Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Halkan maanta waxaynu joognaa taxsida iyo tiiraanyada walaalkeena Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi Xaddi oo halkan maanta aynu ku aasayno. Cabdinaasir kamuu bixin qoys, kamuu bixin qudh, laakiinse wuxuu ka baxay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdinaasir waa dhallinyarta farakutiriska ah ee aqoonta hawada leh. Cabdinaasir waxaan leeyahay, biidni illaahi tacaalaa, wuxuu geli doonaa jannooyinkiisa, jannooyinka Jannatul Aclaa. Waalidkii iyo walaalihii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Dhallinyarta kale ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan iyakana farayaa oon ku dhiiri gelinayaa kuna waaninayaa inay ka waantoobaan kana maxaa dhiidhiyaan hamiyada beenta ah, hamiyada gaagaaban, hamiyada soo gaabanaya ay ugu sii jeedaan qaranka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay waa waddan aynu jaar nahay, laakiinse aynu ku kala duwannahay qaran ahaan iyo maxaa ahayde iyo maamul ahaanba. Waxaan leeyahay dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, farriin bay tan idiin tahay, tusaale idiin tahay, wax ku qaadasha idiin tahay. Ta maanta inagu waajibka aan ee bartan u joognaana waxa weeyaan inaynu walaalkeena Cabdinaasir u ducayno. Dhammaan dhallinyartii asxaabtii khaaska ahayd ay sida dhow iskugu dhowaayeen inay iyakuna saamax inaakuma siiyaan, inta kalena ay u soo ducayso. Dhallinyarta joogta anay maamulka Muqdishona waxaan farayaa iyakana inay tusaale cad u tahay, kana tanaasulaan maankooga gaaban ee ay marka horeba ugu majiirteen tegitaanka halka ay joogaan. Waxaan leeyahay qorshaha loo maleegay walaalkeen unbaa idinkana idin yaalla, inaad ku cibro qaadataan, kana tashataan, iskana ilaalisaan. Waxaan taxsi labaad u dirayaa walaalkeen egas xildhibaan Axmed Aadan Cabdiraxmaan oon isna leeyahay qorshaha lagu dilay Cabdinaasir oo kale ayaa isna lagu dilay. Isna waannu ka xunnahay geeridaa ku timi, sida waalidkii iyo walaalihiiba ay maxaa ahayday iyakuna codsadeen in meydkooga loogu soo diro sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayaan iyakuna farayaa maamulka Soomaaliya.